Wasiirka duulistiya hawada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo guddiga dibudhiska madaarka magaalada Burco ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay barnaamij lagu dhisayo islamarkaana lagu xadaynayo madaarka magaalada Burco muddo haatan laga joogo 59 sano kadib. Waxaana shir jaraa'id ay maanta ku qabteen mas-uuliyiintani madaarka magaalada Burco ay si rasmiya ugaga xog warameen heerarka kala duwan ee uu mari doono dhismaha madaarka magaalada Burco. Waxaana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo isagu ugu horeynba shirkaasi jaraa'id ka hadlay uu sheegay in madaarka dhismihiisu xilligan uu mari doono afar weji oo kala duwan, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ku bixinayso lacag dhan 300,000 oo dollarka Maraykanka ah, inta soo hadhayna looga fadhiyo bulshada kala gedisan ee gobolka Togdheer iyo Somalilandba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Mashruucani wuxuu ka koobnaan doonaa afar qaybood oo kala duwan oo dabada isku haya. Dhagaxa iyo dhoobada aynu bilaawnay ma joogsan doonaan. Maanta qodob wejiga u horreeya waxa weeyaan inaynu madaarka sugno soohodimihiisii, xadkiisii, oo dayr, qaybna dayr lagu sameeyo qurux badan, qaybna lagu sameeyo siliig adag. Wuxuu noqon doonaa mid waxaa meesha ka saara. Markaas ayaa investment lagu aamini karaa madaar. Shaqadaa iyadaa waxay ku kacaysaa, sidii aynu horeba u sheegnay, lacag $500,000 ah. Wejiga labaad waxa weeye in garoonka markaynu xadkaa sugno ee meeshii xafidnaato ee ammaan noqoto, in aynu kabisno runwaygii oo la gooyo oo la adkeeyo garoonkii. Intaa ka horreeya garoonku ma xidhnaanayo, waxaa ku soo degi doona dayuuradaha yaryar ee uu samafalka iyo wixii la mid a. Wejiga saddexaad waxa weeye waxaynu u baahannahay terminaal wanaagsan oo dadka ballaadhan oo qurux leh. Ka afraad waxa weeye in dhabbadaa aynu kabisnay sibidh laga dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii maanta aniga waxay ii tahay farxad gaara, sababtoo ah maalintan xilka la wareegay khudbaddaydii waxaa ka mid ahayd madaarka Burco oo dib u taabagalaa ka mid bay ahayd. Maantana waxaa cad iyadoo oo wasiirkii, xildhibaanadii gobolka, guddoomiyihii degmada, dhammaan iyadoo aannu iska wada kaashanayno in dhagaxdhig iyo guddidii madaarka loo madaarka dibudhiskiisa waday in maanta dhagaxdhiggiisii uu maanta noqday. Runtii sidaasuu si gaara farxad iigu noqonayaa.
Sheekh Cali Mawlid oo ah guddoomiyaha guddiga dibudhiska iyo bannaynta madaarka magaalada Burco ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in guddi ahaan ay haatani bilaabeen howlahooda shaqe ee madaarka dib loogu dhisayo, tanina ay maanta noqonayso wejigii koowaad ee uu ka bilaabmi doonay dhismaha madaarka magaalada Burco. Afhayeenka guddigani, Xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd, islamarkaana ahaa maayirkii hore ee magaalada Burco, xisaabiyaha guud ee guddigani, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, maayirka magaalada Burco, Xildhibaan Cali Mareexaan iyo Xildhibaan Waabeey oo ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto gobolkani Togdheer, iyo weliba xogayaha guddigan Yaasiin Maxamed Shire ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey tallaabadani, islamarkaana uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland dadaalkeeda ay ka geysatay sidii dibudhis loogu samayn lahaa madaarka magaalada Burco, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay qurba joogta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, sidii ay dhinacooda tabarucaadka lagu dhisayo madaarka uga qayb qaadan lahaayeen.
Si shacabka ula socdo, kow waxaa ka ah madaarkiio dee maanta la dhagax dhiga arkaysaan. Laba, waxaa ogtihiin oo aad soo mari doontaan oo wasiirkuna idin raaci doonaa, idin horgeli doonaa qoladiina saxaafadda, wadadii Hargeysa. Oo saddex, waxaa aragteen qasrigii madaxtooyada oo anigana agaasimo ka ahay oo isaguna dhismihiis socda oo la dhammaystiri doonaa ogaan doontaan. Afar, waxaa wax xukuumaddu wax ka qabatay dhowr wasaaradood ay hirgelisay.
Dhinaca kalena waxaa wafdigan uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo weliba guddiga madaarka magaalada Burco dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taasi oo haatan u socota si habsame ah, islamarkaana uga warbixiyey xaaladda waddadaasi injineerka guud ee waddadaasi dhisaya, Injineer Faarax Xuseen.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.